Daradaasi haweenay ku dhacday. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Saleebaan Cayr iyo Sacad iyo Ogaadeen. Hodho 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 hadha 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 hadha. Hahey, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Yabooh, oo uu dhalay afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye oo Saleebaanka u dhashay, oo hadda ka horna macnihii isagoo nool yidhi: "Aniga haddaan dhinto, Shabeellada Hoose laygu aaso," jacaylka Shabeellada Hoose u qaba daraaddii. Laakiin Genaraal Waafow oo u dhashay Biyomaal Dir, macnihii uu idaacadda soo istaagay, uu yidhi: "Axmed Diiriye hadduu dhinto iyo isagoo nool hadduu dhaho halay aaso, Shabeellada Hoose laguma aasi karo." Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye xaaraanay ka tahay oo Axmed Diiriye suu Shabeellada Hoose u lahaa markii sankaraatulmowt uu noqday: "Shabeellada Hoose ha laygu duugo, Shabeellada Hoose." War Axmedow, waa dhiman rabtaa, yaa ashahaado. Waxaad dhahdaa "Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi." Shahaadadaada waa middaasi, taasaad jannada ku aadaysaa. Qabri baad u socotaa, adduunka waa ka haajiraysaa. War ashahaado Shabeellada Hoose. War Axmedow, ashahaado Shabeellada Hoose. Ay shacda nafta kaga baxday yaa oo Waafow iyo Digil ay diideen in Shabeellada Hoose lagu aaso, ayna ku sandulleeyeen in loo qaado Galnus in lagu aaso, ayna ka dhabeeyeen oo xaqiijiyeen. Wiil uu dhalay oo magacaasi isticmaalayaa jira, wiil kale uu dhalay baa jira, isaguna macnihii Mawliid inay dhahaan aan u malaynayo, Mawliid maahan, macnihii isagana markii Raxaweyn uu cello waay la dhahay, xildhibaanada guryahoodaan ugu daadanaynaa dhahay. Laakiin Habargidir way is celisayoo hana dakanaynin bay ku dhehniyo. Raxaweyn raxaweyntii hore maahan. Ninkii marka Caliyaro Cali oo Nabad iyo Nololna ka tirsanaa, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jagada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu u magacaabay, Caliyare Cali waa Cayr, ma arkaysa, waa taqaanaan, waa Baxar Dhabe, Koofiyo Dhub ayaan le reer Ciyow, booskiisii lagu bedelay Yabooh ninkii Saleebaan. Hadda jagadii waa ka qaadis. Ma na ba xusuus nin ay dhahaan, ma arkaysa, Amiir oo aqoon-yahan ahaa, Mataan Cabdulle u dhashay oo Galmaax Yoonisa, oo dowladdii Siyaad Baroo dhisan dalkan ka tegey, oo wadaniyad ku beeran tahay, qurba ku noolaad, gobolkan wax ka qabays dhahay, oo markii dambe Shabeellada Hoose hana loo dhiibo. Waxaan dhihi lahaa Hawaii Xasan uu yidhi: "Reerkaaga macnihii iiga qaad dhulka, reerkaygii waxaysan ogolayn dhulkooda looga boobi maayo," yidhi. Sidaa darteed jagada looga qaaday. Amiir intaanu jagada wareejininba oo ninkan celi ee Mungaab aanu ku wareejinba, Yabahu isku soo sawiray. Waagii hore xilli waxaan xasuustaa Abgaal, nin Abgaal ah gabar Habar Gidira markuu soo doonto loo diidi jiray oo la dhihi jiray "Isma guursano." Yaa xasuusta 1992dii, 93dii, 91dii, 95tii ilaa iyo 2000 iyo dhowrka laga soo gaaro, nin Abgaala haddii gabar Habar Gidir uu doonto waxaa la dhihi jiray "Isma geyno." Sida hadda ma aragtay dadka Midgaan la leeyahay ama Madhibaan la leeyahay ama ma arkaysa Jareer Weyne. Jareer Weyne waaba la siyaabe. Jareer Weyne markaas Habar Gidir way guursanayeen, laakiin Abgaal waxaa la dhihi jiray, ma arkayse, dad markhaatiyaan hayaa. Marka yacni Abgaalkii sidaasi looga faani jiray, Habar Gidirtii sidaas u faantami jirtay, dowlad baa nahay dhahaysay. Maantay waxaan u joognaa in Muungaab oo celi ah Habar Gidir ay u tartamayso, ay jilbaha qabsanayso. Markhaati waa ka tihin Yaboo markii Amiir laga qaaday, ninkii sida qaladkaa jagada looga qaaday. Meeshaan wadaniyad loogama baahna. Amiir waa lagu xadgudbay. Wiilka Mataan Cabdulle wadani buu ahaa. Marka runta aan sheegno, nin dalkiis ku xaragoonayu ahaa, dowladnimadu wax ka yaqaan. Ha mooryaantan oo kale ma ahayn, laakiin Xasan mooryaanuu rabaa. Waayahay, Abukhaliifay u bixiyeen. Waa ka xumahay, aniga shacabka Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan maanta madaxweyne Soomaaliya aan ahay, Amiir oo kalean soo urursan lahaa.
Waayo dad wadaniyadda bisil waaye. Hadda dalkaana wadaniyad baa anfacaysa. Waayahay, horta ma arkayse Habargidir sida ay u jabtay meeshaasa daliilkuugu filan. Yaboohii marka hadda jagada in laga qaado ayay taagan tahay. Weliba maalinta Khamiista ah oo nagu soo fool leh toddobaadkan gudihiisii waxay u badan tahay golaha wasiirada, haddii muuqaalkeena aanu fashilinin. Markaan saan u hadlayna isagaan caawinaynaa ninka Saleebaan. Hadda u fiirsayaa, golaha wasiirada markay fadhiistaan in jagada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda laga qaadaa la doonayaa, haddaan wax iska bedelin. Xamse Cabdi Barraa wuxuu rabaa ninkan inuu bedelo. Xamar gudaheeda Ogaadeenkii ha la dilo faqash, macnihii xataa mukulaal madow aan ku badbaadi jirin, maanta iyagaa jagada ka qaada Habargidir. Horumarada la gaadhay bay qayb ka tahay horumarada hadhadhada horumarada kaasa DJ ha horumaraan gaarnay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego yaa la rabaa in lagu bedelo. Wuxuu rabaa inuu ku bedelo nin la yidhaahdo Xasan Caato. Oo Xasan Caatahan muxuu ahaa? Oo Aadan Ingiriis ka Caato ah. Xasan Caatahan wuxuu u dhashay beesha Sacad ayuu u dhashay. Hooyadiisaa waxaa la sheegaa waa Daarood, anuu ma hubo. Marna waxaa la dhahaa waa Ogaadeen hooyadiisu, marna waxaa la dhahaa waa Majeerteen. Ingiriiskuu ka keensaday. Xamse sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ninkaanu isaguna hoosta ku watay. Hal maruu rabay meesha inuu saarto. Marka yabahu uu ka war helay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna ninkan inta magaciisi loo geeyey Xamse macnihii laga soo dhameeyey, Xamse uu ka soo dhameeyey, macnihii u magacaabuu yidhi dhib dhaaf, adaaba socdee Xamsow isaga magacaabo. Fahmaysaa? Waayahay, war Ogaadeenka iyo Sacadka maxaa isku dhejiyey? Amuudaanaan isla nahay ay dhahaan Soomaalida, ma og tahay? Sisibay maalintiina oday oday ay dhahaan, habeenkiina habar habar. Waxaan laguu sheegay Hawiye been waaye, Dir been waaye, Digil Mirifle been waaye, Danwadaag been waaye. Hal odaygu macnihi ilmo yaruu dhalay, inta kale waa dad isku danoo isla soo degay, maogta, to be honest. Marka Ogaadeen iyo waxaa isbahaysta Sacad. Sacadka waxay dhahaan, ma arkaysa, Ogaadeenaan nahay. Marka waa kan, ma arkaysa, Abwaan Subkane, abwaankii Abgaal inuu yahay aan u malaynayo, dagaalkii 4 biloodka Caydiid iyo Calimahdii uu ku gabyaayo, uu yidhi macnihii habeenkiina nuska dambe waa Daarood, maalintiina waa Hawiye. Marka Caydiid saasuu yidhi, Sacaduu ula jeeday. Marka waa haaf Daarood ay dhahaan Sacad Soomaan. Marka isku soo wada dub, Cabdullaahi markuu yimaadayna Sacadka Xuseen Caydiid ha dhihin, Cabdi Qaybda, kulli Cabdullaahiyay raaceen. Hawiyoodoo la dilaayay dhinacay ka dilaayeen, you know it, waad ogtihi diyaaradihii Gaalkacyo macnihii lasoo dejiyay markay bandiirada teetaa lagu qaaday maxaakiimta. Waaye, soo ururi. Marka Yabooh laba kaaruu dheelaya. Marka labada kaaruu dheelaya waa maxay? Wuxuu shiriyey Saleebaan, jufada la yidhahdo oo Habargidir ka tirsan, iyo Cayr oo iyaguna Habargidir ka tirsan. Labadaasuu shiriyey. Wuxuu yidhi: "Nimayow, dhegaysta, kursigan in la iga qaadaa la rabaa, aniguna uguma fadhiyo Saleebaan keliya, waxaan ugu fadhiyaa xataa Cayraan ugu fadhiyaa." Wuxuu yidhi marka: "Kursigan ila difaaca, waan idinkugu adeegayaa." Shir hoose waa qarsoodi ah. Haddii xataa walba aniga la iga qaadaayo, waxaan rabaa in lagu wareejiyo Cayr oo habe ee Sacad aanay urinin. Maxaa yeelay Sacadka Daarooday u dhow yihiin. Xamse nin uu wato oo ma arkayse macnihii marxuum marxuum wato ah oo Habargidir aan u shaqaynaynin oo Daarood ay ku shaqaysanayaan ayaa kursiga booskayga la saari rabaa. Marka anigu Habargidir baan u shaqaynayaa, ee haddiiba anigu jagadan macnihi aanan joogaynin oo Saleebaan ah, walba xataa Cayr ha qaato oo ma arkayse macnihii ha noogu shaqeeyo. Laakiin nin Sacad ah oo macnihi nin Daarooda wata in kursiga la saaro, ma arkayse, sidaa naloogu dhammeeyo, Cayrow, arrintaasi macnihii aan fiirino. Taasaa keentay marka baraha bulshada hadda Habargidir siiba Cayr iyo Saleebaan inay leeyihiin qubuuro ayay noqon doontaa koonfurta Muqdisho. Ha waa lagu dagaalamay, balaayaa dhacaysa, intay ka dhacday xisaabta meeshaasay ka socotaa. Yaboh marka intaasi kuma ekaysanin. Ha Waayahay, intay tagto barbar iska jir. Okay, isku soo wada duub. Haddana Kenya u dhuuntay markuu Cayrka iyo Saleebaanka ula shiray. Kenya markuu u dhuuntay, wuxuu la kulmay Xamse Cabdi Barre walaalkiisii la dhashay, ra-iisul wasaaraha walaalkiisii la dhashay. Fuuqulmugdi ugu tegay, wuxuu leeyahay: "Anigu macnihii waa taageeray ra-iisul wasaaraha, waanu ololeeyey. Ma arkayse, annagu haddaan macnihii Habar Gidirnahay, Ogaadeen oo dalkan waxba looga ogolayn ayaan halgan u galnay in maantay ra-iisul wasaare ay ka noqdaan. Ma arkayse, macnihii ilaayo Cumar Jeesaan isla jirnay, waa kaa intay ka dhacday. Macnihii waxaan rabaa in walaalkaa iga qabsatid, aniga ra-iisul wasaare Xamse walaalkaaga in la iga celiyo." Waa Habar Gidir oo dacwoonaysa, oo u dacwoonaysa Daarood, oo dhahaysa nin Daarood ha la iga celiyo, Xamara uu iga bursanaya Xamse. 91-diina maxaan u joognay? Marka xisaabta waxay u noqotay kulli shay yarji ilaa aslihi. Af Carabiga waa laiga badiyaa. Ha, 1920-kii u noqotay, ah, sideeday u noqotay. Ha, boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, xitaa walba fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orodka, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ogaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse, macnihii sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo Wardi ma u gabaynaa? Cawaalo Wardigii Sacad bandhigii Hobyo ee reerkeeni diid Talyaaniga yiri naagtaydii sabiil dheerey iyadoo la dhoobayay meesha baraabar uu yidhi kadib Talyaaniga baraabar Cawaalo Wardi. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, yaboh waa lagu yaacayaa. Marka yaboh waa lagu yaacayaa. Marka Habar Gidir hadda iyagiyaa waxay leeyihiin Sacad iyo Ogaadeen aan iska dhicinno. Cayr iyo Habar Cayr iyo Saleebaan baa isbahaysanaya, iyagaa dhahaya marka Xamar aan ku dagaalamaynaa hadda haddii yabaho jagada laga qaado oo nin Sacad ah jagada uu u dhiibo Xamse Cabdi Barre. Already Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga soo dhameeyey. Intaasi waa garatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.